Renderforest.com.
Intaasuu noqday, waxaad dhiiqdaana intaasay noqday, halkaasaad kaga jiraysaa Dhulbahante. Marka haddii waxa weeye laysku hoos jirayo, dib laysku hoos jiri maayo, waayo halgankaa noocaasa.
Yes sir.
Waxa weeye waxaynu doonaynaa berito dadku hadalka inuu ku kala dambeeyo, oo waxa weeye reerka Dhulbahanta ugu yar hadduu kaalinta koowaad galo lagu ixtiraamo, looga dambeeyo. Waliba ninkani waa ninkii waxa weeye maalintii adkayd raggiisii iyo naftiisii hibeeyey, xaq buu u leeyahay in hadalku isagu yeesho loogana dambeeyo. Laakiin nin waxa weeye wixii kaalintii laga filayey aan ka soo bixin inuu beritana waxa yidhahdo kaalintii horaan gelaya, cidna ka yeeli mayso. Maanta imtixaan guud oo Dhulbahanto wey. Hartina waa arkayaa, Soomaalina waa arkayaa, Fuqushinina waa arkayaa. Hartiya Fuqushini baa imtixaankaasi u yaallaa. Maarkadka nin walba ku baasana dib baa laga ogaanaya. Haddana haddeerna natiijadii, haddana imtixaankii qaybtiisii koowaad waa la hayaa. Sosaar looma haya garaadow waanu haynaa, waa la og yahay. Taasi waxay iga tahay faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa orodka ha sii badiyo.
Yes sir.
Hadalla dal ma xoreeye, xabad baa dal xoreysa.
Yes sir.
Waan idiin sheegaya. Intaa waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye cidna duulaan kuma nihin, cidna waxa weeye dal kuma haysano. Muuse Biixi saaka ugu dambeysay madaafiic buu soo ridayey, maalintii ciidana madaafiicuu masaajidka ku soo riday. Waxa weeye waxaan leenahay Muuse rajiimkiisa, wakti yar baad haysataaye, inta kuu hadhay adigoo nabad qaba deegaamada iskaga bax. Haddii aad ka bixi weydo, taariikh xumo iyo anagoo dhulkayaga xukuman indhahaaga oo shana baad arki doontaa. Dadka inta kale, meelaha kale ee aanu dariska nahay, iyaga ilaahay hadda waxba iskuma hayno. Ceelkii cashintii waanu wada joognaa, wax dhibaataa kuma aragno. Laakiin Muuse Bixiyo rajiimkiisu waxa weeye xaaladiisu meesha ay marayso annana ay marayso waa ta aanu qoraxda u taagannahay. Waxa weeye insha Allah khayr bayna ku dambaynaysaa, waana guulaysan doontaa idinku dhulkiinii xukuma, waadna arki doontaa. Qabyaaladi faa'iido ma leh waxa weeye, laakiin annagu cidna qabyaaladinayn. Waxa weeye ciddii naga hor timaadee dhulka yaga nagu haysatay ee taladeedii waxa weeye nagaga hortimi ee markaan anagu dalka joogna wax naga weydiin weydey, maantana waxba ka weydiin mayno. Garaadheel baa waxaa qoray mas-uulka maaha, annagaa meeshan xukunaade taan anagu nidhaahno baa ka shaqaynaysa. Nin kale wuxuu yidhahda ka shaqayn mayso. Dalkan Fuqushini iyo Dhulbahante iyo dhammaan SSC oo dhan baa iskale, annagaana garaadowa taayadaa soconaysa. Uusow ta soconaysaa waa tayda weyn. Ninkiisa uu taa yeeli waayaa ee meel kale ka durbaantumana, almidaac waasac baanu leenahay. Go'aankaa ay sheegeen saraakiishu waxa weeye waa go'aan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan u yaallo weye, sidaa maayarku sheegay. Haddii idinku aad intiina soo hormariseen sidaa cuqaashu ay sheegeen, warqad cad iyo liis baanu ku qoraynaa, warqad cad iyo ogaraadadu shaambadeeyana taguud baa lagu qorayaa. Waxaad amar u haysataan cid allaaliya ciddii halgankiina ka hor timaada iyo cid allaaliya ciddii waxa weeye maanta isku dayda in hawshaa aad ku jirtaan carruurtiina iyo cirdigiina ku difaacaysaan idinkaga hor timaada. Anigu waxaanaad hadda leedahay wax naloo saxeexo macquulba maaha. Horey u saxeexday, haddeerna waa laydii saxeexay. Ma fahamtay? Cid allaale ciddii ka hor timaada, waayo waxa weeye waxaanu difaacaynaa waa guryahayagii, waa cirdigayagii, waa carruurtayadii, waa ubadkayagii. Cidna duulaan kuma nihin. Culimadaanu weydiinay, shareecadaanu weydiinay, war haddaanu khaldannahay naqabtaanu ku nidhi. Waxay yidhahdeen marka gurigaaga lagugu yimaado oo cirdigaaga lagugu yimaado oo carruurtaada lagugu yimaado oo deegaankaaga lagugu yimaado, saddex jeer baad ahrinaysaa. Hadduu abigaa ku tegi waayana xaq baad u leedahay inaad iska celiso. Haddaad iska celin weydana dayuus baata. Annagu intaasaanu leenahay. Annagu Isaaq duulaan kuma nihin, laakiin Muuse Bixiyo rajiimkiisa waanu iska celinaynaa, waa iska celinaynaa, waanu iska celinaynaa. Gurbad joogtana waxaan leeyahay hadal baad haysaan, hadal weliba kuwa jaacsiyaad maanta miidiya u mariya. Waxbaynu ku ballannay, waxaynu ku ballannay golaha Dhulbahantaa ka sheega ama keena ama maca salaama.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay ku
Maarta eeg eeg, hadda ilmadareen dhegaysta sida ay u kala qalan tahay Dhulbahante ama iyo garaadadoodu, wax mowqifkooda iyo waxay u socdaan waad aragtaanoo waa waadax wey. Waa nin naftiisii, maalkiisii, degaankiisii, cindigiisii difaacanaya. Bal nimankan Isaaq Amase maamulkan ina bixi intuu soo fadhiisto sidaa ha u hadlo, isagoo ciyaal ku dhuumanaya ayuu odhanaya Garaad Cali baa beri xuduuddaa maray. Car intay soo fadhiistaan sidaa ha u hadleen oo ha yidhahdeen Sool waxaasaanu ku qabanaynaa, waa caynkan. Ile ma laha awowgoodna, ma laha Ingiriisna ma lehe. Intay eeg sida lagaaga gar helayo ee aadan u hadli karayn, taasaa kuu caddaynaysa. Bal nin Isaaqow soo fadhiiso oo wakaase u jawaaba, uma jawaabi karaan, waayo xaq buu ku taagan yahay, kamana hadli kartaan. Culimaanu weydiinay buu yidhi, waxaa la yidhi saddex jeer abiye, mar saddexaadka aad abhisaan hadduu idinka tegi waayo iska celiye, haddii kale diisaa noqonaysa, dee ma noqonayna buuri. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, koranku intuu soo fadhiisto ha yidhahdo waxaasaan Lascaanoodka sidaa iyo sidaa, wax riisanka aanu dagaalamayna waa riisanka ma jiro. Goormaa xuduud 64-kii ayay xuduudda ahayd oo la dhiga xuduud Soomaaliyeed oo lale waddamada. Goormaa waxaan uu ka sheekaynayo ee Garaad Cali dhigay uu dhiga? Goormaa Dhulbahanta iyo Ingiriisaas arka? Car intuu soo fadhiisto laba erey isku soo toosiyo, waayo waa beenawaas, waa tuug, waa munaafiq, waa qabyaaladiiste, waa daalin, waa wax, waa fulay, waa intaasoo nooc buu isku darsado oo biniaadmiga ka mid nooca. Hadalku wuu cadyahay, hadalku waa cadyahay. Markaa ma aha inaan garaadka hadalkiisa ku tunto, laakiinse wuu qayaxay, waana taagan tahay, waana badheedh, waana caddaan, waana jihaad, waana wakaa dadkiisii iyo dhalinyaradiisii iyo ciidankiisii gubaabinayay. Balse adiga jaamacadda Hargeysay ka tageen, xaggay ku socdaan? Dhul Dhulbahante. Maduulimaad buu ku yahay nin Dhulbahantaaba intuu ka yimi Gooja Cadde tegay jaamacadda Hargeysa. Bal labadaa un sugeeyey, miyaanay baadil dulmiya oo badheer ahayn? Markaa ma hadli karaan intay soo fadhiistaan oo ma odhan karaan war waxaanaynu wadnaa waa khalad. Markaa waxaan leeyahay Salebaan Yuhuud iyo ninkan Korandhakle iyo mujrimkaahin ua ninka ua maxaan idhaahdaaye ayaan la hadlayaa. Waad aragtaan, meelaa u baxsanaysaana ma jirto, meelaa qabanaysaana ma jirto. Nimankanina waa kuwa ciidankoodii iyo degaankoodii iyo bilayskoodii iyo waxoodii samaystay. Ilmaadeerayaalo, meelaa qabanaysaana ma jirto. Waad aragtaan, waxaa laydin qoray balaayo iyo baaskaasi yaa uga soo baxay dadka dhulkooda. Bal iidii uu halkan ka khudbadaynayo inuu munaafiq yahay, Ilaahay ka goo dee aynaan ka sheekayn karin. Intuu iidii halkan soo taagay buu yidhi nabad baanu sideed jeerba hadda madaafiic baa lala dhacaya masaajidadii iyo halkii lagu tukanayay iyo dadkii cibaadaysanayay. Munaafaqadna halkan lagu sheegay oo kaa garaadku qoray halkaa ka caddeeyey. Been ma sheegaan nimanka Dhulbaanta, waa straight, sidana uma socdaan, waa sidaa. Midda kale ee aan ku soo gebagabaynaya, munaafaqadda Habar Jeclo wadaa waa Dhulbaanta inay garaamo u miisto. War u miisi maysid, kaagamana fadhiyo, shaqana kuguma lahae. Yaan Cali muxuu ahaa Harti, Cali Harti yaan boolaa xergega kaa dhergine. Waayo imika xitaa Cali Harti waa lasoo qaybiyey, waa ninka ugu duulimeedka weyn la dhaawactiraya. Siday dee sheegay ninkii Dhulbaanti u sheegay, Cali Harti baa ugu khatarsan dhaawactire, ninka dhaawactiraya wey ya. Markaa waxaan leeyahay war imanka ilmaadeerayaal, waad aragtaanoo sidaasaa nimankii Dhulbahanta idiinla hadlayaan oo ay leeyihiin bal hadda eeg inta ay waxyeerinayaan. War wallaahi baan dhul Dhulbahante maamul kuu noqonayn oo bilaahi kuu noqonayn oo tollaahi kuu noqonayn. Horena waan idinku sheegay, iminkana waa idinku soo celinaya. Dhul Dhulbahanta leeyahay iga wallaan Isaa ka talinay, Dhulbahantana iga wallaanu kuu soo noqonaya halkaad gaadhsiisay. Abti dambe iyo wax dambena ma shaqaynaya. Ninka cindigiisii iyo dadnimadiisii iyo bini'aadmini iyo jiritaankiisa la dagaalamaysaan iga wallaanu abti dambena aqbaleele. Abtaa loo yeey ilka rida Dhulbahanto ka aad dhasheena qabataan il iyo dhegooyi calaamadsada sidii berigii abtaa loo yeey ilka rid ya.
Marka waxaan leeyahay meesha caynkaas, bal kan qoriga site ee Gooja Cadde taagan dhulkiisiina laga qaadaya ka war. Miyaanu dayuus ahayn? Waxa uu ka sheekaynaya miyaan ahayn? Gareed jihaadku xaguu uga furayay dee Hargeysa? Jihaadku xaguu kaaga furayay? Cali Harti waa ninka ugu khatarsan, isagoo dhinaciisa u soconaya firdadaha iya, waa ninka dhaawac tiraya daawada. Walle awal horeba dee iyadoo engegnayd subag male habar jeclada moogta habeen awasha ku sii daayay maba dee galaysa iyadoo xagga dambe ay fadhidaay. Laakiinse lafuhu ruugaya, di lafuhu ruugaya, lafaha ayuu ruugaya, ma garanaysaa? Bal Saylicina aan yara dhegaysano.
Hooyaday oo hadda qof weyn ah oo hadda jiifta oo markasta tay igu soo celcelisaa inaan kusoo noqnoqdo gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa goor dhaweyd soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Awdal, Boorama. Waxaana madaxweynuhu uu ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa oo uu ka waramay, waxaana uu sheegay muhiimadda koowaad ay tahay sidii dadka reer Awdal ee ay kala geeyeen xisbiyada kala duwan wacyigelin loogu samayn lahaa oo loo midayn lahaa.
Safarkaas waxaan ugu imiday gobolka ugu imiday si aan u dardargelin lahaa sidii ummadda reer Awdal in aan wacyigelin badan ku samayno, isla markaana dadkale qulubtii shacabkan oo iyo kala fogaatay oo arrimahan dimuqraadiyaddu waxna u cusuba iyo xisbiyadu ay kala kaxeeyeen, taana inaan maaragtay aan haddii Alla ka dhigo halka saarno dareenkaa dhex yaalla iyo oo aan qulubtooda saas kusoo jiidi lahayn, inuu midan lahayn, arrintaas dhinac iska dhigi lahayn, oo marka doorasha ay timaadana waqtiga doorasha nin walba ku jecel aanan wax Somaliland wax la iska caburin ma jirto, cid la caburinaa ma jirto, cid la qasbaa ma jirto. Waa wadan ah xor ah oo dimuqraadiyad qaatay.
Waxu beenta ku sheekeynaya waxaan lama dhegeysan karayo. Been, been, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Been oo waddan xora waxa doon ummad baa waxoodii lagu haysta. Midda kale, gurigu isaga lahaa baa laga qaaday oo ina Bixi ka qaaday oo ku yaalla shacabka Samaroonna. Isaga iyo Saarjin iyo waxa noocaasaa kala kaxeeyey. Ninkii dembi gaba dhigay ayaa li waddankiiba dadkiibaa kala tegayo, waa caynkano, waa caynkan. Dad isagu kala kaxeeyey buu raadinaya. Ilaahay baan ku dhaariyey, ninka Hargeysa tagaba saasuu munaafiq u noqonaya. Guryuhu iska dhisdhisi jiray, ustaad yar buu ahaa, way soo kaxaysteen. Waxay markaa nimanka Samaro noo sheegeen toddoba nin baa lasoo diraa oo Isaaqa. Marka madaxweyne ku-xigeen la samaynayo, masaa loonaya iyagu nacasaysan Samaroon doona. Waa la wareegaa, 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 waa la wareegaa. Markaasaa dee bila la fadhiyaa meesha. Markaasaa la waa hebel hebel, masaa la qaadaa, masaa la hebel oo yeesalaa baynu haynaa. Saasaa Samaroon annaga noo sheegtay, ma garanaysaa? Isaga iyo Saarjin Duufli waa ragga kala kaxeeyey ee iminka xaabada ka soo gurayey. Looma ogola eegagata xusbiyadana ka hadlaya maan sheegaya. 1, 2, 3 waa Isaaq Kulmiyahan dee lagu sheegaya. Saddexda isku xigaaba waa Korandhaqle, waa Mujrim, waa ina Cabdidheere. Yaa soo gelaya? Saarjin Duufli oo kan looga qaaday meesha, waa ka afraad oo weliba dee qasab oo dirqi lagu geliyey meesha. Markaasuu ummad dhan oo jirtoo joogta baabiinaya. Ka warrama. Markaasuu ku leeyahay waa waddan dimuqraadiya, waa waddan xora, laysma caburin karo. Like baa lagu xidha. Waa nimanka dhaqankoodu dee keenay. Markaanu wasuusnay laydinka Samaroon baa noo sheegay. Waxaan ogaayay inantii Samaroon ay qabeen ee calanka goglatay ninkeeda ashkateeyey. Walaa xawla wala quwata illaa billah alcad. Siduu naa kale guriga u guursado iyada uga saaro. Hadda waa la shaqayaa meel calaama Ilahay kayfinan sidaa ninka maatadiisa u gelaya. Wuxuu yidhi bal sidee gabadha sirriteeda loo ogaanay? Waa runtii ismaar nimankani maskax bay hayaan. Samaroon way yaqaanin dee dhaqan reer galbeedka.
Ma garanaysaa? Marka intaasina waa intaa. Marka wax soo qabsanaya oo arrimaha aan kala hadlay oo Habar Jecla ah oo ka hadlaya waxyaalaha socda iyo arrinkaa ka socda Laascaanood ee aad og tihiin ee aad dhibaatada lagu wado ee iyaguna dagaalka u diyaargaroobeen ee wuxuu yidhi garaadku fayskii hore wuu dhammaado, waa la kala baxay. Dhulbaantuu markaa ka hadlaya nin waliba derajadiisii, yani halkuu ka galay, nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal unbuu socday, nin waliba sidii uu u galay gumaradeed maal, nin waliba halkuu ka galay. Midda wuxuu yidhi markii rag isku foognaa ee lagu jiray fagaaraha shaf gooyaan faranta kaga jiray fakashirna wada dhaaf. Markaa eeg, wuxuu leeyahay nin walowba halkii aad ka gasho ummad reerkana ka gelaysa. 48na way soo qoreen ku hadhay bulaacadda, bulaacadda kaga hadhay, bulaacadda kaga hadhay in halkooda warqadda la shaambadeeyo halkooda uuro. Wuxuu yidhi labada dhinacba ka dhiman waa Habar Jecelsay ku socoto kaa dhulbaha 48 kaa Dhulbahante iyo wallaahi Habar Jecla isku kiisa 48 kaa garaadada ku xukumeen iyo wallaahi Habar Jecla waa isku kiis. Waayo Habar Yoonisna ka dhintay, Dhulbaantena ka dhintay, waa isku kiis. Meeshay geli lahaayeen, meeshay geli lahaayeen inta yaraanu la firfirgnanahay mooyaane, 31 baanu maray intaanu ka saaray, intaanu la firfirgnanahay mooyaane, qaar nala socdayna dilaaliin baabay noqdeen inay dhiigga Dhulbaantay dhiigga Habar Jecla ka baac mushtareeyeen. Ka warrama miyana cajaabe cajabey cajiibey cajabey cajiibay miyaan ahayn? Marka taasina waa taasoo waxa weeye arrintaa weeyaan, waa arrintaa garaadkuna wakaa sii daayey. Marka waxaynu leenahay inaynu maanta wakaa qolo walba wuu siiyey waxeedii. Marka waxaan u daliilinayaa oo keliya aan u sheegayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa ninka Isaaq yaqaan, kuwan kalema yaqaanin, iyo garaadina soofina waa yaqaanaa kuwa hawdka, laakiinse ninka yaqaana siyaasadooda iyo dhaqankooda iyo odayi kasta oo suldaana ninka yaqaana waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee la soo fadhiistay. Waxa Isaaq yahay ninka yaqaana waa kaa oo kaa u daliiliyey. Haddaba heeganaas dheere ku quuso quraanjo Jaamac Siyaadow, Jaamac Siyaadow, ina Cambaashow, ina Cambaashona waa kuu sheegayba dee nin baa nagaga khaldamay bay idhahdeen, ma garanaysaa? Marka wakaase ku quuso quraanjo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilka ka daba ooyeyse waa ninkaa siriga ku dhuftay fayla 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 fayla. Aye Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa eryanayseene, waayo ninkani waa diblomaasi khatara khatara oo yaqaana Isaaqa sida loola hadlo. Laakiinse Garaad Jaamac Garaad Cali waxba maqanaya dee, waa straight. Beenna dee beentuna ma wanaagsana, nina ragguna waa straight. Qofku hadduu toos kuula hadlo waa nin ragga dee, toos buu idinla hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkanise wuu idin yaqaan waxaad tihiin, inaydaan bini'aadmi ahayn, inaan waxba laydinla yeelan karin, inaydaan dad ahayn. Ya bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin iyo naftiin iyo wiilkiin su'aal baan idin weydiinaya. Marka ninka Samaroon ama ninka dhul hartiyeed hadlo ayaa waxay ku leeyihiin waniba maxaad beesha gale alcaynkan. Marka Dhulbahante guul buu taagan yahay, guusha uu taagan yahayna ama ha laysku noqdo ama ha la tage kala tage, inuu kula leeyahay dhulka oo degaan yahay waqooyi yuu kuu sheegay oo kuu garaacay adiga aabbahaaba uu leeyahay Ismail maaha, hooyadaana male, aabbahaana male, Cali Awalow iyo cun waxaan ka tago iyo ii dhaawac tir. Haye waa idinkii u diidaye, waa dastoorka fure, dastoorada iminka la yaacaysaa, xageed la qabanaysaa? Dastoorkaanu furaynaa, waynu sognaa inagu. Yaa dastoor u baahanba ina kala kaxeeya weye, innagana ina kala kaxeeya, innagana ina kala kaxeeya weye.
Waka marka waxaan idiin sheegayaa niman yow, markaa eeg, waa la toleeyey oloshay baa la yidhi. Markay neefkeeda diido waa lagu tolaa, markaasay oloshaa ku raansataa misay naasaa u dhiga taashu. Markaa Dhulbahante cashara aan la ilaawin buu idin dhiga. Ballanna waxaan idinku qaaday idinkoo yidhahdo nimankaa idinka daayay, waa anigu soo qaadina nimankii berigii, waa nimankii kuwa jacadde. Hadday mahmaah idinku noqon weydo anigay qabsada. Mahmaah hadday idinku noqon weydo oray kore yeesa iskaga baxa, aanu wadda idinka yaa imikaay idiin dhowdahaye ka baxa. Intaa nine Harti la yidhaahdaa oo Cali muxuu ahaa, Harti, Cali Harti koonaha kaga jiro, intaan laydinku dalban ilmaad reer iskaga baxa. Ilaahay oo makhraaj ka ah, ummadda makhraaj ka ahaada. Dhulbahante wallaahi oo bilaahi haddaan nin ka hadhayn guul buu taagan yahay. Dhulbahan wuxuu taagan yahay ama aan reer baaba ayaa ma jiro. Ingiriis baa iyadoo aan dadba jirinoo 15 midh layahay diyaaradda kusoo weeraray, waxba noqon waaye oo kuwa taagan. Waaba se iyagoo midkiiba uu ka farcmay milyan iyo badh. Yow taageelayay? Cidina u taageeli mayso, cidina u taageeli mayso, cidina u taageeli mayso. Marka intaasaa saakay walaalayaal saakay soo gelisay. Aan idiin sheego, wuxuu bilaabay guddidii doorashooyinka inuu dhex galo oo kala diro dabad si uu u haysta ninkan meesha. Ninkan waa nacas, waa.